Sheekh, su-aasha 46aad. Sheekh, aabbahay ayaa wuxuu tegay Maraykanka, annagana Afrika ayaan joognay. Aabbana nama kaxayn karin, waxaana kaxeeyey abtigay oo aabbe inuu noo yahay naloo ku qoray. Arrinkaas ka waran?
Wax weynay hadda samaynaysa ma jirto, maadaama hadda aad tagteen, abtigiin unbaa been sheegay, xoogaa khayaano iyo laqdabana sameeyey. Laakiin idinka hadda Maraykankii tagte, haddaad degan tihiin ood meeshii tagteenna, waxay u baahan tihiin uun idinka inaad uun isaguna wixii khalada uu galay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, idinkuna inuun fitnadaana iska ilaalisaan, Ilaahayna ka baqdaan unbaad u baahan tihiin. Laakiin waa wax dhacay, hadduu dhacayna ninkii sameeyey wixii khalada uu ka galay Ilahay dembi dhaaf ha weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 47aad. Sheekh, ictikaafka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, qofka isagoo ictikaafsan afur ma ka doonan karaa meel masjidka ka baxsan? Haddii uu doonto, ictikaafkiisa meeshii miyuu kasii wadanaya mise uu ka burayo? Haddii uu cunto doonto, meel masaajidka ka baxsan u doonto, ictikaafkii ma meeshii uu ka wadayaa mise uu ka buraya?
Ictikaafku waa laba: ictikaafku waajib ah iyo ictikaaf sunno ah. Way kala adag yihiin.